الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 83aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii la adkeeyey, oo waqulnaa aanu nidhi: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaaha, Ilaahay mooye cid kale caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u ixsaan sameeya, ixsaanan, ixsaan u sameeya labada waalid. Wadil qurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaana u ixsaan sameeya. Walyataamaa, agoomaha u ixsaan sameeya. Walmasaakiini, masaakiinta, dadka waxyarowga ah oo sidaa aan tabartoodu buurnayn u ixsaan sameeya. Waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag u dhaha, hadal jilicsan oo si idinkuba aad jeceshihiin in laydinkula hadlo dadka kula hadla. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, sakada bixiya. Huma intaas dabadeed, markii takaaliiftaas aan idin saarnay kadib, tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka mida mooyaane. Wa antum, idinkuna kuwiinaan hadda jooga, mucriduuna, ayaa tihiin kuwa jeesanaya miithaaqii iyo ballankii, sida aabbayaashiinuba ay u naceen oo uga jeesteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimanka la yidhaahdo Banu Israa'iil wuxuu saaray takaaliif, altakaaliif alilaahiya, waxyaabo laga rabo oo waajib ku ah ayuu faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Takaaliifta waxaa la yidhaahdaa waxyaabo la samaynayo oo awaamir la yidhaaho iyo waxyaabo laga tagahayo nawaahi la yidhaahda ay takaaliifta ilaahiyada u qaybsantaa. Aayaddan horeysa takaaliiftii oo markaas awaamirta ahayd ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa reer Banu Israa'iil ku faray. Labada aayadood oo ka dambaysana waa arki doonaa waxyaabo la faray iyo waxyaabo la yidhi ha samaynina oo laga reebo nawaahiya ayaa ku sugan. Isku soo duuduubee, takaaliiful ilaahiya oo reer Banu Israa'iil Ilaahay uu saaray ayuu aayaddan Ilaahay ku caddeeyey. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil miithaaqoodii iyo ballankoodii la adkeeyey, oo ballan adag oo lagu dhaartay ama lagu celceliyey ayaanu kula galnay oo ku qabannay reer Banu Israa'iil. Muxuu yahay miithaaqa? Oo waqulnaa aanu ku nidhi: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaaha, Ilaahay mooyaane. Waxaa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cibaadada u khallisaan oo cid kale aynan caabudin, meel kale aynan aadin ayuu Ilaahay amray. Waxay culimmadu yidhaahdaan hadalkan khabarka ah oo laa tacbuduuna ila Allah waa bimacna nahyi oo ah caabudinina ila Allaha maahane, axad aan Ilaahay ahayn cibaado idinkama mudne eh keligii caabuda. Kow waa takliifka koobaad. Amarka labaad, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u ixsaan sameeya, ixsaanan, ixsaan samayn u ixsaan sameeya.
Ilaahay wuxuu la dardaarmay reer Banu Israa'iil labada waalid inay hagaajiyaan. Qof walba ilmihiisa, ilmuhu inay waalidkooda hagaajiyaan oo ixsaan u sameeyaan intay nool yihiin iyo bacda almowtba, hadday dhintaan dabadeed. Wa saaxibhumaa macruuf aa la rabaa. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray. Oo waxa hadal macaan iyo baarinnimo iyo waxa weeye in sidaas macruuf loo sameeyo. Cidda ay xiriiriyaan oo ay asxaabta la yihiin sidaasoo kale loo xiriiriyo, loo dhaqaaleeyo. Hadday dhintaan dabadeed ixsaan u sameeyo, oo ducadii iyo khayrka iyo sadaqada iyo waxaasoo dhan ixsaankay ka mid yihiin. Ciddii ayagu ay qadari jireen oo ay jeclaayeen inaa xiriirkii iyo wanaaggii meeshii ka sii wadaan, waa ixsaanka labada waalid ayuu ka mid yahay. Wadil qurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaana, waa weliba waa amarkii keliya oo ixsaanka ahaa wey, ayaa dhowr qaybood leh, asagana ixsaan u sameeya. Oo Ilaahay wuxuu amray reer Banu Israa'iil silatul arxaam, qaraabada inay xiriiriyaan, oo markaas dadka qaraabada in la xiriirsho waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa amray, diinteenna Islaamkuna ay aad uga hadashay oo u qadarisay. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay oo aayado hore ku soo qaadannay, waxay xidhiireen wayasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay amray in la xidhiiriyo qaraabadu ka mid tahay ayay xidhiiriyaan, min sifaati almu'miniin, oo mu'miniinta dhabta tilmaamahooda ayuu ka mid yahay silatul arxaam. Walyataama, yatiim, alyatiim waa la jamciyey, alyataama, agoomahana u ixsaan sameeye. Agoomuhu waa dadka yaryarkaa oo tabartooda ayna gaarsiisnayn inay wax qabsadaan, oo qofku hadduu weynaado oo qaangaar yaho, mukallaf noqdo, asagaa isku filan. Laakiin ilmaha yaryarkaahoo dareemahaya dacfiga, aabbala'aanta dareemahayo, maanta culayska halkaas uu ka haysto, ixsaan u sameeya, dhaqaaleeya, xiriiriya. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuxuu ku tilmaamay isagoo dhiiri gelinaya: "Ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni fi ljanna." Labadaas farood ee fartaadi sabaabada iyo musabixadu saa inta u taagay, farta sabaabada la yidhaahda iyo midda dhexe wustada ah, ayuu yidhi: "Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada labadaas farood intay kala horreeyaan ayaa jannada ku kala horreyna." Aad ayuu u dhiirigeliyey Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna reer Banu Israa'iil waa amray. Marka wax kastoo ayaga la amray oo wanaaga, waxa weeye annaguna waan amranahay, intaasoo kalea nala ka rabaa. Waxaa qisastooda iyo wixii loo sheegay Ilaahay nuugu caddaynayaa inaan annagu wax ku qaadanno oo amarkaasu na quseeyo. Walmasaakiini, masaakiintana u ixsaan sameeya. Almiskiin, masaakiin, almasaakiina lagu jamciyey, waa dadka waxyarowga ah oo waxa ayagu ay haystaan ama shaqadoodu aynan ku filnayn ee baahi dareemaya. Kuwaas marka aad ka roon tihiin ixsaan u sameeya, xiriiriya, dhaqaaleeya. Amarka saddexaad: waquuluu linnaasi xusnan. Si guud dadka waxaad ku dhahdaan oo ku tidhaahdaan qowl wanaagsan, qowlan xusnan ama xasanan wanaagsan oo macruuf ah, iyo waxa weeye nahyi munkarka la iska reebo, iyo waxa weeye in Nebi Muxamed ee Towreed Ilaahay uu ku caddeeyo oo og tihiin inaad ka run sheegtaan. Xusniga iyo wanaaggu waa kaas. Dadka u sheega, joojiya waxaan aad wadaane been abuurka iyo dafiraadda aad dafiraysaan sifaadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay joojiya, waquuluu linnaasi qowlan, dadka xaqa u sheega, beenta ka dhaafa. Tabdiilka iyo taxriifka iyo been abuurka waa waxaad naar ku mudanaysaan, iska joojiya. Amarka afaraad: wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Oo reer Banu Israa'iil kitaabkii Towreed Ilaahay wuxuu ku amray oo awaamirta ka mid ahaa iqaamatu salaa, inay salaada dukadaan ayuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba.
Sakada xoolaha aad haysataan sakada ka biixiyo, masaakiinta iyo dadkaa wax u celiya aad ka roon tihiin. Intaas markii laydin amray oo ballan adag aad waxa weeye markaas aad nugula gasheen, kow markii koowaad waa aqbasheen. Uma dabadeed Ilaahay wuxuu yidhi: tawallaytum, waa jeesateen, acradtum can ilwafaa'i bihi, miithaaqii in la oofiyaad ka jeesateenoo faraha ka qaadeen. Marka wuxuu leeyahay kuwan Yahuudda ah ee nebiga ka soo hor jeeda, meesha ay ka soo jeedaan waa iyo aabaadoodu waa dadkii noocaasa. Ballankabaxyada waa lagu yaqaana, dafiraadda iyo xaqa inay duugaan waa lagu yaqaanaa. Marka wax lala yaabo ma aha, saasaas halkaasaad ka soo jeedeen. Uma tawallaytum, waa jeesateenoo inaad oofisaan xaqii oo miithaaqii aad oofisaan waad ka jeesateen. Ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaoo minkum idinka idinka mida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala in yar uunbaa ku socotay amarkii iyo awaamirtii qaadatay, sidii Ilaahay uu ka rabana ku socotay. Marka Ilaahay wuxuuna barayaa haddii dadka aqlabiyaddu ay xumaan samayso, lagana helahayo dad farakutirisoo yaroo iyagu toosan, inaan la isku xambaarinayo meeshaas waa wada eber aan la dhihine, gaalka dil gartiisana sii qofka muslimkaa oo asaga waxa weeye toosan in la yidhahda waa toosan yahay. Kuwii yarka aha Ilaahay wuu noo sheegay, qaliilan minkuma toosanuu yidhi. Way jiraan rag toosanoo waa idinka mid, laakiin ma badno, waa yar yihiin. Xaggee loo badan yahay? Xumaanta iyo ballankabaxyada iyo ballankii oo la oofi waayo, halkaasaa u badan tihiin oo Ilaahay leeyahay. Raggiinaan odayaasheennu saasay ahayd. Haye, kuwaanunu maxay yihiin ayaga laftigood? Wa antum idinkuna mucriduuna ayaa tihiin kuwa jeestay canhu, miithaaqii aanu idinla galno, aabbayaashiin la galnay, kuwo ka jeestay ayaa tihiin, ka aabaa'ikum, sida aabbayaashiin oo kale. Marka halkaa waddadiyaa ku socotaan. Haddii ay ayagu fiicnaa lahaayeen oo dad quman noqon lahaayeen, hadde waa Yahuud iyo waa Banu Israa'iil iyo lama dhaheene, mu'min iyo mu'miniin iyo sifaadkaasay qaada lahaayeen. Jidkiiyaa ku joogtaan, ballanburintii iyo musuq maasuqii aabbayaashiina ku socotaan. Marka waxaa leeyahay reer Banu Israa'iila laydin yidhahdaa, luqaafaa laydinku yaqaanaa. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiina la adkeeyey, oo waqulnaa aan nidhi: laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, daadin maysaan. Waxa weeye laa tasfikuu khabar bimacna nahyi culimmadu nagu macneeyaan. Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina daadin maysaan, walaa tukhrijuuna, mana bixinaysaan, anfusakum, nafafyaalkiina bixin maysaan, min diyaarikum kama bixinaysaan, waa ballan. Uma dabadeed aqrartum, waad qirteen, daalika miithaaqaa iyo cahdigaas waa qirteen, wa antum xaal idinkuna tashhaduuna aad mara kacaysaan calaa anfusikum, oo iqraarkiiyaa lagu sii adkeen, idinka laftigiina markhaati ka ah inaad qirteen oo cahdiga iyo miithaaqaas aad aqbasheen. Uma dabadeed antum idinku haa ulaa'i kuwaanaad tihiin taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinna, wa tukhrijuuna, waxaad bixinaysaan, fariiqan, koox, fariiqoo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim, fariiqaa daarahooda iyo guryahooda aad ka bixinaysaan. Shalana waxaa la yidhi ha ka bixinina guryahooda. Tadaaharuuna, xaalaad isu kaalmaysanaysaan, calayhim, fariiqa dushooda, bilithmi, dembi iyo walcudwaani, cadowtinimo aad isu kaashanaysaan. Wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan, wain ya'tuu, mukhrajiintii la bixiyey, kum idinka hadday idiin yimaadaan, usaaraa, xaal ay yihiin kuwa la qafaashay idiin yimaadaan, tafduuhum, waad furanaysaan, walxaalaad bixinaysaan, walxaal ayaad bixinaysaan, tukhrijuunadaasaa laga xaalay, huwa sha'niga uu yahay muxaramun, mid la xarimay, calaykum, korkiinna laydinka xarimay, ikhraajuhum, bixintooda. Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man, duul jasihiisa iyo amaalgudkiisu ma aha, mankoo yafcalu sameeya daalika kaas Oo ah min aliimaani bibacdi alkitaabi waalkufri bibacdi alkitaab, oo minkum idinka idinka mida, jazihiisu ma aha ilaa khisyun, hoog ma ahani, khisyigaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, xayaatadaasoo addunyaa liidataa. Wa yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisana, yuradduuna, waa la radiyaa duulka sifaadkaa leh, ilaa ashadilcadaabi, cadaabka kan ugu daran oo ugu adag ayaa loo radiyaa. Wamallaahu, ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog oo halmaansan ma aha, camaa shaygii mid halmaansan ma aha, tacmaluuna, aad samaynaysaan oo camal falaysaan. Weli waa takaaliiftii ilaahiyada ahayd. Waxaan ku soo qaadannay aayaddii hore ilaa shan amar oo ah Ilaahay keligii inay caabudaan, ixsaan inay sameeyaan waalidiinta iyo qaraabada iyo masaakiinta iyo agoomaha, iyo qowl xasana dadkoo idil inay ku yidhaahdaan, hadal fiican oo jilacsan inay ku yidhaahdaan. Midda kale, salaada inay oogaan, sakadana dhiibaan. Awaamirtaas weliba qaybta waxaa la yidhaahdaa oo ah markaa xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu tilmaamay. Taas ayaan soo marnay. Aayaddaani labada aayadoodna ilaa afar amar oo ah saddexna la yidhi ka jooga oo nawaahi ah, halna uu amar yahay ayaanu ku qaadanaynaa. Marka awaamirtii hore Ilaahay wuxuu tilmaamay sida ay u badan yihiin inaysan fulin, uma tawallaytum ilaa qaliilan minkum. Aayaddaanna, labadan aayadoodna waxaan ku arki doonaa afarta amar hal miday sameeyaanoo fuliyaan, saddexda kalena dhagahay ka furaystaanoo lagama helo, ma sameeyaan. Marka waa dad aan mar walba wixii Ilaahay amray oo la saaray aan ka soo bixin, saasay u badan yihiin. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinna. Miithaaqu ballan caadiya ma ahee, waa alcahdu almu'akad. Maxaa lagu adkeeyey? Dhaaraa lagu kabay ama meehe takraar iyo ku-celcelin ayaa lagu adkeeyey. Marka ballan adag ayaan idinka qaadnay oo nala gasheenuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa, haddana aanu nidhi, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, dhiigyaalkiinna ha daadinina. Khabar bimacna nahyi. Laa tasfikuu dimaa'akum saasaan idinku nidhi. Oo dhiigyaalkiinna ha daadinina maxaa loola jeedaa? Ha isdilinina oo inta qaarba qaarka kala dilo dhiig ha iska daadinina. Waa hal macno weeye, sababtoo ah qofkii walaalkii dilay oo mu'minahoo ahlu kitaab ay isla yihiin, ama mu'miniinteennaba ka soo qaad dadka jooga maantay, walaalkii mu'mina qofkii dilay wuxuu ka dhigan yahay isagoo naftiisa dilay. Naftiisa isagoo dilay ayaa laga soo qaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dhiiggu waa dhiiggiinna aad daadinaysaa. Walaalkaa mu'mina oo iimaanka kula sheegtay, islaamnimada iyo magaca kula wadaaga, dilkiisu ma aha dil wax lagu gaarayo. Dil oo bikayri xaqin aad dishaan dhibaata idinku tahay. Ilaahay waa reebo, wuxuu yidhi joojiya, dhiiggiinna ha daadinina. Macno labaadaa lagu sheego, waxaa loola jeedaa intaad isdishaan oo bikayri xaqin isku laysaan, qaatilkii inta la soo qabta la qisaaso, meeshaas marka dhiiggiisa in la daadiyo oo uu dhinto asaga sabab u ah. Maadaama uu sabab u yahay, qofku asagoo naftiisa dilay ayaa laga soo qaadaya. Taas joojiyo, marka horeba wixii keeni lahaa qofka in la dilo oo la qisaaso yuuna ku dhaqaaqin, cid kale yuuna dilin bikayri xaqin. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaalkiina ma daadinaysaan, ha daadinina. Waa amarkii koowaad oo nahyi aw nahyigii koowaad wey. Kan labaad, walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, anfusakum, nafafyaalkiinna saari maysaan, min diyaarikum, guryihiinna kama saaraysaan. Joojiya oo guryaha iska qaxinina. Waxa la yidhaahda barakaca ma bannaana, mana waxa weeye inaad isku samaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma bannaana, joojiya. Marka macnaha maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay ku fasiraan ayagu inay isbarakiciyaan ayaa loo diidan yahay. See isku barakicinayaa? Waxay ahaayeen hadday isdilaan oo dagaal iskaga hor yimaadaan, waxay noqonaysaa meesha dadkii maatida meel lagu dagaalamo qof deganaa kale lama arko, guryihii in laga qaxo ayaa ka dhalanaysa. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay. Ama maahane, waxaa lala hadlayaa waa yahuuddii magaalada Madiina deganayd iyo hareeraheeda. Yahuuddaasu Carabta kale ee asnaamta caabudo mushrikiinta ah ayaa ka fara badnaayeen, gaar ahaan niman la yidhaahdo reer Khasraj iyo reer Aws oo carab ayaa deganaa. Ayagu marti camal ay ku ahaayeen. Waxay sameeyeen qorshe ah inay la kala saftaan, ayaga isku diraan, si aan jaanis lagu helin Yahuudda oo mar walba ay carabtu ayagoo iskugu mashquulaan oo ay u dagaalamaan. Waxay sameeyeen, reer Khasraj waxaa la saftay, khilaafaa jira dabcan, niman la yidhaahdo Banu Nadiir oo Yahuudda saddex qolaa deganeyd: Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Saddexdaas qabiil oo Yahuudda ka tirsan ayaa magaalada Madiina deganaa. Banu Nadiirku waxay la safnaayeen oo mar walba la jireen reer Khasraj, waana qabiilka badan ay ahaayeen. Reer Awsna waxaa la jiray Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Way isku dirayaan marka, way isku dirayaan. Markay isku diraan oo Aws iyo Khasraj ay dagaalamaan, reer Khasraj waxaa la jira Yahuudaa la jirta oo Banu Nadiir ah. Reer Khasrajna Yahuud kalaa la safan oo Banu Quraydo iyo kuwii kaloo Banu Qaynuqaac ayaa la safan. Markii la dagaalamo oo markaas waxa weeye la isdilo, haddii nin Yahuuda meeshii uu nin kaloo Yahuudiya dilo, waa meesha Ilaahay yidhi: "Laa tasfikuuna dimaa'akum", joojiya oo mid kala reebay. Waa barakac hadduu yimaado oo ree Aws laga raayo, qoladii kaloo la jirtana ayaguna waa laga raayo, way qaxay, way isla qaxayaan. Maxaa soo baxaya marka? Yahuud barakicisay yahuud kala barakicisay, Banu Israa'iil oo isbarakiciyaa soo baxaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum." Anfusakum, cidda qaxday oo Banu Israa'iil ka tirsan, ninka qaxiyey wuxuu ka dhigan yahay asagoo naftiisa qaxiyey. Mu'miniin baa isla tihiin, kuwaan mushrikiinta hadda la kala socotaan, ahlu kitaabaa isla tihiin, magaca isla wadaagtaan. Marka sida nabiguba uu tilmaamo, mu'miniintu inay yani kaljasad alwaaxid ay ka dhigan yihiin, ximan hadduu xanuunsado inta kale ay xanuunsanayso. Macnuhu waa sidaa. Marka walaa tukhrijuuna anfusakum, nafafyaalkiinna ha bixinnina, min diyaarikum, daarihiinna ha ka bixinnina, waa nahyigii labaad. Uma dabadeed aqrartum, waad qirteen, qabiltum daalika almiithaaq, waa aqbasheen, ahlan wasahlan ayaa tidhaahdeen, wa antum walxaalaad aqbasheen, antum idinku tashhaduuna aad marakacaysaanoo nafafyaalkiinna idinku aad ku marakacaysaan. Idinkaan hadda jooga ayaa markhaati ka ah aabbayaashiinni inay cahdiga iyo miithaaqaas aqbaleen oo qaateen, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama ma ahane, kuwii hore laftigooda ayaa waxa weye iqraarka lagu adkaynayaayo, ayagaa markhaati ka ah oo haddii la weydii lahaa way sheegi lahaayeen inay ballankaas qaateen. Wey, maxaa ka dambeeya? Laba amar waaye. Uma dabadeed antum idinku haaulaa'i kuwaanaatiin, waa idinkanaafiyihi soo jeejeeda camalgeeda, ama haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow munaado laga dhigo, khabarkiina waa kaan taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum, nafafyaalkiinaad dilaysaan. Horta nafafyaalkiina waa dilaysaanoo laa tasfikuuna dimaa'akum, hadaadinina, dheg jalaq oma aydnan siino, waa ka baxdeen. Seed u dilaysaan? Aws iyo Khasrajaa la soo kala safanaysaan. Meeshaa ninkii Yahuudiga ku dhinta, safka kale ninka Yahuudiga ku jira uu dilo, hadde waa isdisheen, soo maaha? Wixii laydinka reebay ayaad ka hari weydeen oo la timaadeen inaad islaysaan. Haddii Ilaahay reer Banu Israa'iil uu yidhi ha islaynina hana isqixinina, maantay mu'miniinta ama annaga Soomaaliyaba ka soo qaad, waxa ka socda ama ka dhacaya waa la ogyahay. Mar walba qabiil in la isku dilo, la isku barakiciyo, ma wax noo bannaanba? Waa maya. Hadda intii Ilaahay uu ku eedeeyey reer Banu Israa'iil oo ballanka baxyo iyo dulli iyo xumaana way imaanaysaa. Hadda amar Ilaahay addoomihiisa ma kala jecla, wuxuu ka kala jecel yahay sidii amarkiisa ay u qaataan iyo siday u diidaan. Taasuu marka waxa wadaan annaga mu'miniin baan nahay, haye walaalka dhiiggiisu ma bannaana. Baashana waxa weye qacda lagu hayo waxay noqonaysaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdintii Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil uu ku tilmaamay inaa halis ayaan ugu jirnaa. Uma antum haaulaa'i kuwaanaa tihiin, khabarkii ka dhig, ama haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna anfusakum, nafafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waxaad bixinaysaan fariiqan koox ayaad saaraysaan, fariiqoo minkum idinka idinka mid aho Yahuudda ah, Min diyaarihim, fariiqa guryahoodaa ka saaraysaan. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Aaway nahyigii ah inaa guryaha la isqixin oo la isbarakicin? Mar walbaa isbarakicisaan oo guryaha iska saartaan, intay la soo kala saftaan oonbaa waxa weeye habba haddii ree Aws laga raayo, nimankii la jira sida Banu Qurayda ayaa laga raayo, guryaha laga bixinaya waa la kicinaya. Kuwan kale haddii laga raayo, Banu Nadiir ayaa la kiciyo, meesha laga barakicinaya. Saasaa mar walba ku socotaana ku dhaqmaysaan. Midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ama uu ka reebay inay isu kaalmaystaan ismi iyo cudwaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taas Ilaahay waa ka reebay reer Banu Israa'iil. Maxay sameeyaan? Way la yimaadaanoo dulmiga iyo gardarrada iyo cadowtinimada ayay isku gacan siiyaan. Tadaaharuuna, xaal aad iskaalmaysanaysaan ayaad bixisaan wey, calayhim, fariiqaa korkooda aad isu kaalmaysanaysaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadowtinimo aad isu kaalmaysanaysaan. Saasaad rabtaan inta isgacan siisaan oo isbahaysaan oo qolo kala soo wadataan ayaa kuwaas waxa weye khadka ka saartaan. Wain ya'tuukum, amarka saddexaad afaraad wuxuu ahaa haddii idinka dad idinka mida oo maxaabiista la idiin keeno ama aad aragtaan, qoladaas haysata madax furasho siiya, soo furta. Wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan, waa kuwii mukhrajiinta oo la bixiyo, kum idinka hadday idiin yimaadaan, usaaraa, xaal ay yihiin ayagoo kuwa la qafaalay ah, tafduuhum, waad furanaysaan. Ilaahayna waa amray inay haddii ayagoo maxaabiista ay helaan is soo furtaan oo madax furasho ay ka dhiibaan maxaabiistooda. Walxaal ayaad bixinaysaan fariiqa huwa sha'niga uu yahay. Waxaa laga xaalaynaya jumladan wa tukhrijuuna fariiqan halkaa. Wa huwa sha'nigu asagoo ah ayaad bixinaysaan fariiq muxaramun uu yahay mid la xarimay, calaykum korkiinna laga xarimay, ikhraajuhum, fariiqa bixintooda. Inaad guryaha ka bixisaan waa xaaraam, inaad ismi cudwaan isu kaalmaysataan waa xaaraam, inaad isdishaan oo dhiiggiinna daadisaan waa idinka xaaraam, inaad maxaabiistiina furataanna waa idinku waajib. Haye, maxay sameeyeen marka? Way furanayaan kali ah maxaabiistii oo nimankii ree Banu Nadiir maalan, ree Aws kuwii la jiray oo Yahuudda ahaayoo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda, markii dad laga soo qabsado maxaabiista oo Banu Nadiir ay ka soo qabsadaan, Yahuuddii kalaa xoole ka dhiibaya. Waxay leeyihiin, ninkan Ilaahay baana amray maxaabiista inaan furanno, hala sii daayo, lacagtan hala qaatay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo oo inaynaan marka hore aydnan guryahooda ka bixin oo idnan dilinba waa idin amray Ilaahaye, maxaa tan kaliya u samaynaysaan? Axlaafteenna iyo isbahaysiyaalkeennu inay dullaabaan oo la ihaanaysto ayaan diidannahay, saasaan u dilayn, laakiin hadda maadaama ay maxaabiis yihiin waa furananaa ay leeyihiin. Walxaal ayaad bixinaysaan huwa sha'niga uu yahay muxaramun mid la xarimay, calaykum korkiinna laga xarimay, ikhraajuhum, fariiqa bixintooda. Afa tu'minuuna, Ilahay wuxuu waa yaab, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ka mida oo ah wax la yidhaahda fidaa'u usaara, maxaabiista kaliya inaad soo furataan, wa takfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan? Hadda waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo bacdi la qaato la rumeeyo iimaan noqon mahayo. Kulligii in la rumeeyaa iimaana, wax alla wuxuu amray in la rumeeyaa iimaan saxa noqonaysaa. Marka waa gaalnimo inaad kitaabkii Ilaahay qayb qaadataan, qaybna ka tagtaan. Afartan amar oo saddexna ay ka tageen, midna ay furteen, taas unbaa loola jeeda. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Cidda sidaa ku sifowda ee Ilaahay awaamirtiisa qayb ka tagta, qaybna qaadata, say doonaan ayagu u dhaqmaa, maxay amaalgud leeyihiin aakhiriya adduunba? Aayaddan aad uunbay dadka u saamaynaysaa bini aadamka. Maxaa yeelay qof kasta oo Ilaahay awaamirtiisa qayb rumeeya, qaybna ka taga, amaalgudkiisa aakhiriya adduunyo aayaddaana caddaysay. Famaa jazaa'u man, duul jasahooda iyo amaalkoodu ma aha, mankoo yafcalu sameeya, daalika madkuurkaa sameeyo, minkum idinka mida idinka ayuu leeya Ilaahay. Idinkan Yahuudda Banu Israa'iila qofkii idinka midaho saa sameeya, daalika maxaa lagu ishaaray? Min aliimaani bibacdi alkitaab waalkufri bibacdihi ama bibacdi alkitaab. Jazihiisu ma aha ilaa khizyun, hoog maahane, khisyigaasoo.
Fil xayaati, nolosha dhexdeeda ahaaday, xayaatadaasoo addunyaa liidata ama dhow. Adduunya way iska dhammaanaysaa, waa wax yar markii la fiiriyo aakhiro waxa yaallo. Meelaan laga dhimanayn oo laga dhammaanayn oo janno ama naara ayaa dambaysa. Marka siday noqoto, yahuuddii magaalada Madiina deganayd, Banu Qurayda, waa ti la laayay ee la yidhi ninkii caanadu u soo baxdaba qoorta ha laga gooyo. Sacd ibnu Mucaad iyo xukunkiisii, waxa way Cubaada xukunkiisii waa ku sidaas uu ahaa. Marka khizyun fi dunya wa fi lxayaati dunya. Kuwii kaleoo Banu Nadiirkii waa tii la musaafiriyey oo Shaam iyo Adricaad iyo Urduna laga tuuray. Halkaasay waxa weeye duumo iyo waxay gaajo ugu baabi'een. Marka waa sida Ilaahay uu tilmaamay, ilaa khizyun fi lxayaati dunya, taasaa ku dhacday. Qiyaamo markii la gaarana, wa yowma alqiyaamati, hor istaagga Ilaahay la hor istaagahayo maalinkiisa, yuradduuna, kuwaas tilmaamahaa leh waa la celiyaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran ayaa loo celiyaa. Adduunyadana waa khizyi, kuwii nool oo meesha jooga waa la daciifsanoo waxaa laga qaadayaa jizyo, kuwa waa la musaafiriyey, kuwana waa la dilay. Kuwii markii qiyaamo ay tagaanna waxaa ku dhacaya ashadulcadaab oo daa'im ah oo aan kala go' lahayn ayuu Ilaahay ku amaalmarinaya. Marka waa foolxumo amarka Ilaahay oo lagu soco waayo iyo kitaabka Ilaahay lagu camal fali waayo halista ka imaanaysa. Ilaahay waa noo caddeeyey. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin, mid halmaansan ma aha, camaa shay Ilaahay mid halmaansan ma aha, tacmaluuna, aad camal falaysaan ama yacmaluuna, dadkaasu ay camal falahayaan, labadaba wey. Ulaa'ika, kuwaa sifaadkaa leh, aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata, nolosha addunyaa liidata, bilaakhirati, aakhira ku iibsaday. Falaa yukhafafu canhum, xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fududaynaayo, walaa hum, mana aha, yunsaruuna, in loo hiilinayo, loo gargaarayo, shafaaco iyo awood la siinayo cadaabka isaga daafacaan ma jirtuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankaas saas yeelahaya ee mar walba amarkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay ku kufrinaya, adduunyadan basiidkaa oo beryaha ah ayay waxay ku beddel qaateen aakhiro. Adduunya waska yar tahay, wakhtigeedu waa kooban yahay, waxa yaallana hadda qubqac iyo mashaakil iyo dhibaato iyo juucjuuc weeye, iyadoo dhanba waa wax liita. Waxaas liitay u dhinteen aakhiro oo wax badan ay yaalliin, nicmo daa'imo ay jirto, waxaasoo dhanay iska bixiyeen oo naceen, adduunyana waa qaateen. Amaalkoodu muxuu noqday marka? Cadaabka inaan laga fududayn, cadaab daa'ima waxa weye la saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax nasri iyo hiil iyo cid u shafeecdana uusan ka aqbalin. Amaalkoodu waa sidaa. Ulaa'ika, kuwaa sifaadkaa leh oo kitaabkii Ilaahay wada qaadan waayey, bacdi la qaata inaysan iimaan noqonin kaamila, halkaasay ka muuqataa. Aladiina waa kuwii ishtarawulxayaata, nolosha addunyaa liidata iibsaday, bilaakhirati, aakhire ku iibsaday. Ayagay doorteenoo adduunya aakhiray ka doorteen wey. Falaa yukhafafu, lama fududaynaayo, canhum kuwa alcadaabu, cadaabka lagama fududaynaayo, walaa hum, mana aha, yunsaruuna, in loo hiilinaayo, yumnacuuna minhu, cadaabka in laga mancinayo ma aha. Mar walba waa daa'im waana joogtow. Walaqad aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad wey. Wa qafaynaa, waxaan raacinnay, min bacdihi, Muuse gadaashiisa waxaan raacinnay, birusuli, rusul fara badan. Nebi Muuse markuu meesha ka baxay oo dhintay, ummadda tawjiihisa oo Towreed ku maamushow. Wa aataynaa Ciisaa, Ciisena waxaan siinay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, albayinaati, aayaad cadcad oo mucjizaadahan siinay. Wa ayadnaahu, Ciise waxaan ku xoojinnay, biruuxilqudusi, dahirsanaanta ruuxeedii ayaanu ku xoojinnay. Afa kullamaa, mar kasta oo jaa'akum, idinka oo reer Banu Israa'iil ama Yahuudi ah, rasuulun uu idiin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado, laa tahwaa anfusukum, nafafyaalkiinu aynan jeclayn, istakbartum, ma isweynaysiinaysaan? Fa fariiqan, fariiq, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, fariiq oo ambiyadii Ilaahay ka mida iyo rusushiina, taqtuluuna, waad dilayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraadaan kusoo dejinay. Marka munaasabada.
Aayaddan iyo aayadihii hore ka dhexaysa culimmadu waxay ku sheegaan, maadaama ay gaaloobeen oo kufrigooda iyo foolxumadooda ama diidadooda ay naar ku galeen, waxaa munaasab ah in la sheegoo la yidhaahdo markay saas u gaaloobahayaan, saas u habaabahayaan, Ilaahay kitaab u soo dejiyey, xaqi waa u caddeeyey, Nebi Muuse ugu soo dhiibay, laakiin iyagaa diiday. Wey munaasabaa ka dhexeeya. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, Muuse ibnu Cimraan waa Nebi Muuse, alkitaaba ayaan siinay. Kitaabka lagu soo dejiyana waa Towreed wey. Marka waxay yidhaahdaan culimmada, waa siinay laba macno wey. Waa ku soo dejinnay kitaabkii Towreed wey oo jumlatan waaxidatan, sida Qur-aanka oo kale maahan, qayb qayb maahan. Dhowr iyo 20 sano Qur-aanku degahayay oo rasuulka dhowr iyo 20 sano ayaa Qur-aanka nusuulkiisa waxyigiisa ku socday. Nebi Muuse Towreed Ilaahay waa ku soo dejiyey jumlatan waaxidatana loo dhiiba, looxaan isagoo ku qoran. Ummadda waxaa leeyahy ku maamul, waa kana reer Banu Israa'iil kitaabkii ay ku xoroobi lahaayeenoo gunnimada ay uga bixi lahaayeen. Macno labaadaa jiro oo walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, Muuse waxaan siinay alkitaaba, cilma alkitaab, macnaha kitaabka waa fahamsiinay, waa barnay, si qumaati ah ayuu u fahmay. Muuse markuu meesha ka baxay ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, mar kasta waxaa Ilaahay soo diraya rasuul Towreed sida ay tahay ummadda uga caddeeya. Waxaana soo marnay markii tiihii ay ka soo baxeen, waid qulna dkhuluu haadihi alqaryata, amarkaas cidda siinaysa waxaa lagu tilmaamay Nebi Muuse tiihi ku dhintaa la yidhaah. Waa fii bacdi alaqwaal. Yuushac ibnu Nuun nebi la yidhaahdo, Yuushac ibnu Nuun ayaa amarkaas marka tawjiihinahayay oo hagahayow. Marka waxaa weeye waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, Nebi Muuse gadaashiisa, waa markuu dhintay dabadeed, birusuli ayaan raacinno daba dhignay. Yuushac ibnu Nuun iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Yaxye iyo Nebi Zakariye iyo Ilyasac iyo Yuunus iyo Ilyaas iyo kuwa fara badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas waxa weye uu daba dhigay. Rusushaas waxay ahaayeen midba miduu ka dambeeyaa sidii Towreed lagu dhaqmi lahaa iyo axkaamteeda ummadda ku tawjiihiyay ahaayeen. Wa aataynaa Ciisa ibna Maryama. Ciise Ilaahay waa uu abtiriyey, aabba male, hooyuu lahaa, ina Maryamaa la yidhaahdaa. Maryama bintu Cimraan ayaa dhashay oo hooyadii, asagana albayinaati, mucjizaad iyo aayado cadcadan siinay. Oo Ciise rususha horeba waa ku jiraa, Nebi Muuse ka dambaysay maxaa Ilaahay gaar ugu bixiyey? Xikmadda way sheegaanoo Nebi Muuse ka soo bilow ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, rasuulkii la soo dira Towreed uunbaa lala soo dirahayay, Towreed uunbuu ummadda ku wacyigelinayay. Ciise markii la soo gaaray, kitaab cusub oo Injiil la yidhaahdo ayuu Ilaahay siiyey. Injiil marka reer Banu Israa'iila loo soo dhiibay oo loo soo dejiyey. Bacdi ka mida Towreedna waa nasakhay, bacdina sidiisa uunbuu u sugay. Dadkii diida waa diideen, kuwii qaatana waa kuwa Nasaaraa la yidhaahdaa. Walow markii dambe ayaga laftigooda ay gadaal ka sii hallaabi rabaan, haddana marka hore Ansaaraa la yidhaahdaa, Nasaaraa loo yaqaanaa, Ansaaru Ciisa sidaasay ahaayeen. Marka maadaama kitaab gaaroo Injiil la yidhahda Ilaahay ku soo dejiyey, muddo badanaa u dhexaysay, dhowr kun, 2000 waa la sheegaa, 4000 oo sano waa la sheegaa, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Ilaahay baa xaqiiqada ogsoon, gaaruu Ilaahay u bixiyey. Wa aataynaa Ciisa ibna Maryama albayinaati yaan siin. Bayinaat waxa weeye aayaad cadcad oo mucjizaad ah. Maxaa ka mid ahaa? Ka ixyaa lmowtaa, yaa dadka dhintay ayuu waxa weeye biidnillaah ayuu ku noolaynayay. Akmahii dhashay indhala'aanta, asagoo aysan indhuhu u fiiqnayn, meesha haddaa u jeexnayn, saas intuu gacanta u mariyo uunba indhuhu u dilaacayeen. Abraska, dadka baraska qaba gacantuu marinaya, caafimaad uu noqonaya. Waxyaabaha maqiibaadka, Suuratu Aali Cimraan ayaan qisada insha Allahu tacala iyadoo faahfaahsan ugu tegi doona iyo suurado kale. Waxaasoo dhan marka waa mucjizaad iyo aayado caddaynahaya rasuulku inuu rasuul xaqa yahay, kitaabku annahu min cindiillah inuu ka yimid ee jeebkiisa uusan ahayn. Wa ayadnaahu, Nebi Ciise waxaan ku xoojinnay, qaweynaahu wey, waxaan ku quweyno, ku xoojinnay biruuxi alqudusi. Man huwa ruuxu lqudus? Huwa Jibriil, saasaa la yidhaahdaa, waa Jibriil. Oo maxaa ruuxulqudus loogu bixiyey? Waxyiga iyo khayraadka xagga Ilaahay uu ka keeno, ilaa waa mucallimkii rususha waaye, ee rususha uu keeno Ayaa arwaaxda bini aadamka ku noolaataa oo ku waxa weeye iimaan ku yeelataa oo ku qowowdaa. Marka ruuxulqudusaa loo bixiyo, alruux almuqadasa saasay ka dhigan tahay. Marka rusushoo idil Ilaahay Jibriil waa ku xoojinayo, isaga waxa weye mar walba waxyiga waa u keenayay. Nebi Ciise maxaa loo yidhi keligii ruuxulqudusaan ku adkayn? Muxuu Ilaahay u yidhi? Waxaa la intuu Nebi Ciise la socday ilaa yaraantiisi, ilaa waxa weye caloolgarkiisi, waxa weeye naf fii jaybi Maryama ku afuufay Jibriil waa tira dhihi jiray, ilaa yaraantiisii ilaa uu ka soo weynaado, ilaa rasuul uu ku noqdo, ayuu mar walba waxa weye ma faaruqi jirin. Saas darteed maadaama la socodkiisa uu badan yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxulqudustaan ku adkayn. Laakiin rasuulkeenna iyo Muuse iyo rasuul walba Jibriil unbaa mucallim u ahaa uu mar walba gacan siinayo. Wa ayadnaahu, Ciise waxaan ku quweynay oo ku ayidno, ku taageernay, biruuxi lqudusi, dahirsanaanta ruuxeedii, ruuxii dahirsan oo Jibriilow. Afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado, haddaa yahuud tihiin, rasuulun rasuul uu idiin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado, maagoo laa tahwaa anfusukum, nafafyaalkiinnu aynan jeclayn oo xaq ah, weliba waxaysan naftiinnu jeclayn oo naftu dhibahaya, haddana xaq xagga Ilaahay ka yimid ah, mar kastoo rasuul uu idinla yimaado, istakbartum, ma isweynaysiinaysaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Istifaamka istifhaamu tawbiikhaa la yidhaahdaa. Inkaaraad qabtaane sax ma ahan. Waxaa la rabaa wuxuu hadday xaq yihiin, naftu ha rabto ama ha diiddo, inaad isku qasabto, ahlan wasahlan ku qaabishaa la rabaa. Laakiin inaad isweynayso tidhaahdo waxaanu sax ma ahan, waxuu yeeli mahayo, garabka nuuxiso, halisteeday leedahay. Istakbartum takabbartum can itibaacihi, raaciddiisa miyaad iska weynaysiinaysaa? Waxaa ka mid a waxay sameeyeen iyo istikbaarka iyo kibirka wuxuu gaarsiiyey, fa fariiqan firqo kadabtum, waad beeniseen. Fariiq oo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ka mida, fa fariiqan fariiq kadabtum, waad beeniseen, sida Nebi Ciise oo kale ka soo qaad, waa beeniyeen, wayna ka hor yimaadeen, waa dafireen wey. Wa fariiqan kooxna qataltum, wa fariiqan fariiqna taqtuluuna, waad dilayseenoo way dileen. Maxaa ka mid a Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxye iyo ilaa 70 nebi inay dileen ayay soo naqliyaan bacdu lmufasiriin, saasay soo naqliyaan. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, aayad kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Walow Cabdullahi ibnu Cabbaas su-aal meesha geli karta uu ka jawaabo, Ilaahay wasagaa sheegay innaa lanansuru rusulanaa, see u dileen nimankan daalimiinta ah ambiye aan la farin jihaad iyo inay dagaalamaan wey. Marka Ilaahay uu leeyahay rususha waan u hiilinaynaana, waa markii Ilaahay rasuulka uu jihaad faro inay iska celiyaan cadowga oo ay tilaabo ka qaadaan. Hiilka Ilaahay baa la jira, nasriga Ilaahay ayagaa raynaya wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yahuuddii, quluubunaa quluubteennu gulfun, mid daboolan wey. Bal inay daboolan tahay oo quluubta ay dhib ka jira iska dhaafee, lacanahumullaahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababkii ayuu Ilaahay u lacnaday. Fa qaliilan, in yar ma oo yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka qubxigooda iyo madaxadayga iyo kibirkooda waxaa ka mid a istikbaarka waa kana. Waxaa ka mid a markii la yidhaahdo rasuulkii uu waxay kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey oo diinta ugu yeeray, iimaan ugu yeeray, Qur-aanka iyo nebiga inay rumeeyaan, waxay dhahaan quluubteenna ma arkaysaan daboola saas ku saaran, waxa aa sheegaysa meel uu ka galo iyo meel ka furan lama arko. Gulfiga waa jamcu aqlaf. Aqlafna waxaa la yidhaahdaa cunuga markuu beejaqabka iyo beejada aan laga jirin qolofta wato. Marka waxay leeyihin quluubteenna sidaas cunuga beejaqabkaah oo kale uu ugu dahaaran yahay, qof qob ugu dahaaran yahay, qolofkaasoo kalea ku dahaaranoo meel xaqa a sheegaysa uu ka gala lama arko. Islu goyn annaga quluubteennu sidaas waaye, qoloftaasaana saaran, waa dahaaran tahay, xaqu geli maayo leey. Macnaa waa kibir iyo madax adayga intaa ku gaaray ee wax ka jira lama arko. Ama maahane aqlaf gulfiyaa lagu jamciyey, sida axmar xumri lagu jamciyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khilaaf uu ahaa, khilaaf oo galka ah, khilaafka macnaa kitaabka, khilaafulkitaab oo galkan u ah. Guluf aa lagu jamciya marka, guluf oo fucul ah, sida ximaar xumur oo kale lagu jamciyo. Waa la reebay Qulfi laamtii waa la reebay takhfiif dartii ee quluf uu ahaa, saasna way sheegaan. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxay leeyihiin quluubteennu waa galal weeye, galkaas kitaabka oo jaldiga oo dhexdiisa macluumaadkaas faraha badan iyo cilmigu uu ka buuxo, saasoo kale weeye quluubteenno, cilmigaa naga buuxa, wax walba annagaa daadinay. Haddaan dib u laabanno quluubteennana, adiga iyo kitaabka wax sheegaysa waa ka soo weynay leeyihin, wax jira maahan taagay. Hadduu xaq noqon lahaa qalbigeennaan ka heli lahayn, cilmigeennay ka mid noqon lahayn. Waana beeno, waa og yihiin Nebi Moxamed xaqnimadiisa iyo kitaabkuna inay Ilaahay uu soo dejiyey waa la socdaa. Marka waa nimo halkaas madax adeeg ka gaaray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteennu gulfun wey, mid daboolan oo qolof saaran yahay, qolof ayaa saaran, sida macnaha cunuga beejaqabkaa oo kale, xaqu geli maayo. Bal Ilaahay waa ku beeniyey, iska dhaaf inay quluubta wax ka jiraan, quluubta dhib kama jiro. Ilaa ayagu waxay leeyihin mataqaanaa, waxay dafirahayaan fidratallaahi alatii fadara annaasa calayha, abuuristii Ilaahay quluubta ku abuura bini aadamka oo ah islaamka iyo iimaanka iyo xaqa inay u diyaarsan tahay inay aqbasho, taasay dafireen. Waxay dhahaan teena laguma arkay dheheen, dahaaraa saaran, xaqu geli maayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay bini aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray fitro la yidhaahdo qaabiliyat liimaan wa qaabiliyat lislaam, oo saasay u diyaarsan tahay cunugu markuu dhasho. Taasuu marka Ilaahay ku beeniyey. Bal quluuf waxa la yidhaahdo gulfi ma aha, daboolna ma saarnee. Lacanahumullaahu, Ilaahay baa lacnaday. Lacnadda Ilaahay uu lacnaday bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababkiisa uu lacnaday uunbuu xaqu la geli waayey. Ee looma geli waayin qalbiga inay ka jiran yihiin, inuu dabool saaran yahay oo xagga abuurista quluubtooda khalal uu ka jira ma ahane, waa lacnad iyo musiibo xagga Ilaahay uga timid ayna ku kasbadeen kufriga iyo gaalnimada ay laasimayaan ku adkaysteen. Faqaliilan maa yu'minuun. Qaliilan waa nakiro, maadana waxaa la yidhaahdaa iyadaa lagu adkaynaya, zaa'idaa laga dhigay, zaa'idatun lita'kiidi alqila. Faqaliilan in yar maa oo yar waay, saasaa la leeyahay, ayay yu'minuuna rumeeyaan. Oo qaliilka maxaa loola jeedaa? Dhowr macnay culimmadu ku fasiraan. Waxay yidhaahdaan qaliilan min azamaan, in yar ay rumaynayaan. Aala Cimraan, suuratu Aala Cimraan, waxay leeyihiin rumeeya biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari, maalinta gelinka hore, wakfuruu aakhirahu, galab markii la gaarana ka baxo ku gaalooba. Marka qaliilan soo maahan, zamankaa yarka ah oo maalinta gelinkeeda ah ayay rumaynayaan, inta kalena waa gaaloobayaan. Ama maahane fa qaliilan maa yu'minuun, in yar oo waxa weeye ay faqaliilan fa yu'minuuna way rumaynayaan, qaliilan xaal ay yihiin kuwo yaray rumaynayaan. Oo waxaa loola jeedaa in yar oo Yahuudda ka mida ayaa mu'miniin noqonaya, inta kalena gaalo wey. Sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, dadkii soo islaamo oo mu'miniinta si fiican Ilaahay waxa rasuulka u rumey asxaabtiisa ka mid ahaa, ninkaasaa ka mid, Cabdullahi ibnu Salaama ka mid ahaa. Intaas macnahaasna waa lagu sheegay. Walamaa jaa'ahum yahuudda kitaabun markuu u yimid min cindillaahi, xagga Ilaahay kitaab markuu uga yimid, kitaabkaasoo musadiqun ah mid rumaynaya limaa iyo ladii kii rumaynaya macahum yahuudda micigooda ahaado Towreed ah, kadabuuhu waa beeniyaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, min qabli majii'i hada alkitaab, kitaabkan imaatinkiisa ka hor waxay ahaayeen yastaftixuuna inay hiilin dalbaan cala aladiina kuwii inay uga hiilin dalbaan kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum yahuudda maa iyo ladii kii markuu u yimid carafuu ay garteen, kafaruu bihi maaga way ku gaaloobeen. Fa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisu calalkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato, oo ducaayo laga dhigo, habar laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan dhaqankooda waxaa ka mid ah markii uu u yimaado kitaabun min cindillaah, tashriif iyo sharaf ayaa ku sugan, Ilaahay uu sharfayo kitaabka Ilaahay Qur'aanka ah. Kitaabun waa Qur'aanka. Haddana wuxuu tilmaamaya Ilaahay Nebi Moxamed jeebkiisa kalama imaan, meel kalena lagama keenine, min cindillaahi buu ka yimid. Marka min cindillaahi inaad jaahum ku tacallujiso Ama aad sifayso kitaabkaasoo min cindillaahi ka ahaaday, Ilaahay baa soo dejiyey, xagga Ilaahay buu ka yimid oo wax kale kuma jiraan. Kitaabkaasoo musadiqun, sifada labaada uu leeyahay. Kow, marka hore Ilahay xaggiisu Ilahay baa soo dejiyey. Marka labaadna musadiqun limaa macahum, wuxuu u rumaynayaa oo ku raacsan yahay towxiidka, bacdu sharaaci, axkaamta qayb ka mida, sifaadka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, limaa macahum oo Towreed ah ayuu ku waafaqsan yahay. Dhihi maayo Towreed wax jira maaha, ee wuxuu leeyahay kitaabkaasu Towreed waa xaq, waa kitaab Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyey, laakiin hadda lagu camalfali maayo, waa la joojiyey ku camalfalkiisa. Waa tahay. Kadabuhu, waa beeniyaan, ma qaataan oo ma soo dhoweeyaane, waa beeniyaan. Maca daalika maxay ahaa jireen intii uusan kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejin? Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, min qabli majii'i hada alkitaab, kitaabkan Qur'aanka imaatinka uu yimid ka hor waxay ahaayeen yastaftixuuna, inay hiilin dalbaan kitaabka nebiga ayay ku gargaar weydiisan jireen, oo waxay dhihi jireen: "Allahuma ansurnaa calayhim, cala aladiina kafaruu", waa kuwa gaalada, "binnabiyi almabcuuth aakhir azamaan." Ilaahayna waa u hiili jiro, markay saas ugu gargaar dalbaan Ilaahay waa u hiili jiray. Meesha waxay u yimaadeen way yaqaaneenaa ley, way ogaayeen inuu nebigu soo xilli dhow Ilaahay soo diraayo. Waxayba Madiine u soo degeen, waxay dhaheen rasuulkaan ku sugaynaa inta iyo Carab inuu ka soo dhex baxayaa naloo sheegay. Saasay marka magaalada Madiine u soo degeen. Gaalada kaleo Carabta la deganoo mushrikiinta asnaamta caabudo markay isqabtaan oo dagaal isku qaadaan ayay waxay yidhaahdaan: "Ilaahow noo hiili oo nebiga aakhiru zamaan aad soo dirayso nas Ilaahow noogu hiili, barakadiisa noogu hiili." Ilaahayna waa ugu hiili jiray. Mararka qaar way u sheegi jireen oo siirada markaad akhriso waa arkaysa, waa soo aragnaa, waxay dhihi jireen: "Waxaa soo dhowaaday xilligii uu soo bixi lahaa nebigii aakhiru zamaanka, annaguna waan idin laynaynaa macahu qatla Caadin wa Iram, ree Caad iyo ree Iramse Ilaahay fahal taraa lahum min baaqiya, xabad kama reebin soo maaha. Inta idinla safanno oo asaga raacanno oo rumayno ayaa waxa weeye idin gumaadayna." Saasay dhihi jireen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa dambeeyey inay dafiraan ayagoo dhahaya: "Anagu malaymayn inuu wixii meel kale u dhigeen wey, in Yahuud iyo Nasaaro ee laga soo saarayo reer Banu Israa'iil aan u malaynayne." Walamaa jaa'ahum, markii waa tahay uu u yimid Yahuudda kitaabun, kitaabkoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaado, Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkoo musadiqun qiraa'ada ama musadiqan xaal uu yahay kitaabkaa mid rumaynaya markii la korroga qiraa'ada, limaa ayoladii kii rumaynaaya macahu micigooda ahaaday, kadabuuhu waa la soo qadara, waa beeniyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay kitaabka, min qabli majii'ihi waaye, yastaftixuuna inay hiilin dalbaan ayay ahaayeen. Yastansiruun, nasri ayay ku dalbi jireen, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayay nasri iyo hiil uga dalbi jireenoo gaaladan Carabta mushrikiinta asnaamta caabudo markay isqabtaan ay intay gacmaha Ilaahay u taagtaan dhihi jireen: "Ilaahu barakada nebiga aakhiru samaankaa soo bixayso nooga hiili." Waana lagu hiili jiray. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Yahuuddii, maa carafuu, wixii ay garteen oo rasuulkii ah, Qur'aankii ah, kafaruu bihi, maagii waa ku kufriyeen, waa ku gaaloobeen oo waa diideen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, calalkaafiriina, kaafiriinta dushooda ha ahaato. Ama khabar ka dhigo, falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, calalkaafiriina, gaalada dushooda ahaatay. Gaal lacnadda Ilaahay baa ku dhacday, naxariista Ilaahay baa ka Ilaahay ka fogeeyey subxaana wa tacaala. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum, bi'sa maa shay ayaa baas leh maagoo ishtarow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Almaqsuusu biddami, cayda kan lagu khasisaayo, an yakfuruu, inay kufriyaan oo gaaloobaan wey, bimaa shay ay ku gaaloobaan maagoo anzalallaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan liajli bagyin, xasad dartii ayay ugu gaaloobaan, an yunzila allaahu, liajli an yunazila allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiisa dartii inuu Ilaahay soo dejinayana ay xasdahayaan dheh, calaa man shaksi korkiisa uu Ilaahay ku soo dejinayo wuxuu doono, yashaau uu doono, min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mida. Fa baa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro, qadabkaasoo calaa qadabin, caro kale la dul saaray.
Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano u saaxiibo, ihaaneeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan iimaankiiyay ka tageen, kufri iyo gaalnimona waa qaateen. Marka waxay iibiyeen, ishtarow bimacnaa sharow waaye, ilaa ishtaraa bimacnaa waxaa weeye ibtaaca, waa gatay oo shaygu la soo wareegana waa noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa bimacnaa baaca, waa iska gaday. Marka waxay gadeen oo ay suuqa geeyeen nafafyaalkoodii, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Say u gadeen? Waxa ay gadeen waa iimaanka yaa la yidhi, laakiin iimaanka maxalkiisu maxaa waay? Qalbiga soo maahan. Marka waxaa loo jeedaa waa xaaligii oo iimaanka ah, cibaarada la cabiiro meesha lasoo dhigana waa maxalkii. Waxay iska iibiyeen oo suuqa geeyeen nafafyaalkoodii, iimaankoodii ay suuqa geeyeen. Maxayna ku beddel qaateen? Waxay ku beddel qaateen oo la soo wareegeen kufri iyo gaalnimo iyo adduunyo iska qaliilahoo aan waxba tarayn. Maadaama marka iimaankii ay diideen, horena waa u soo marray, ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata bilhudaa, Ilaahay waa kii yidhi. Miyay haysteen? Su-aashaa waa la isweydii jiray. Waa haysteenoo waa diyaar, wax ka hor istaagan ma leh, waa loo caddeeyey, kitaabkii way u jeedaan, waana yaqaaniin. Ayagoo haystaa laga soo qaada iimaanka iyo kitaabka. Way iska diideen ayagoo suuqa geeyey. Maxay qaateen? Kufri. Beesadii ay la soo wareegeenna kufri iyo gaalnimo wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ishtarow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Ishtarow macnaa sharow bihi maaga anfusahum ay ku iibiyeen, an yakfuruu almaqsuusu bidami, demiga kan la haydaarahayo oo la leeyahay waa wax xun oo ay la soo wareegeen, an yakfuruu inay kufriyaan oo ay gaaloobaan wey, bimaa shay ay ku gaaloobaan maago anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur'aankii iyo wax alla wixii Towreed iyo wixii la mida. Maxay u gaaloobaan? Baqyan liajli baqyin, gardarro iyo xasad daraaddii ayay ugu gaaloobeen wax Ilaahay soo dejiyey. Oo an yakfuruu yaa lagu cilaynahayaa, baqyan liajli baqyin, gardarro iyo xasad dartii ayay ugu gaaloobayaan. Gardarradana maxaa keenay? An yunazila allaahu, liajli an yunazila allaahu, Ilaahay inuu soo dejinaayo ayay xasdahayaan dhe. Marka an yunazila allaahu, Ilaahay inuu soo dejinaayo min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, calaa man shaksi korkiisa, mankoo yashaau uu doono, min cibaadihi addoomihiisa ka mida, inuu Ilaahay Qur'aan ku soo dejinaayo oo xaq ku soo dejinaayo ayay xasdahayaan oo diidan yihiin. Waxayba leeyihiin: see nimaan Yahuudi ahayn see rasuul u noqon karaa? See nebinimada loo wareeji karaa? Hadda arrintaas waa arrin Ilaahay u taalla, arrin ayagoo wax quseeyo maaha, shaqana kuma leh. Xaasidnimada intaas la eg ayaa u keentay inay gaaloobaan oo xaqa diidaan. Marka xaasidnimadu inay qofka meel halisa ka tuuri karto oo xataa diinka bax ay ku kallifi karto, ayadahan ayaa laga qaadanaya. Sidaas culimadu noo sheega. Ilaahay addoomihiisa asagaa iska leh, cid uu kala tashanaya lama arko. Haddaad tidhaahdo marka qofkan muxuu saas uga dhigay, muxuu cilmigaa u siiyey, muxuu xaqan Ilaahay xoolaha u siiyey, waxay noqonaysaa Ilaahay maamulkiisa inaad ku daba dhegan tahay, halis waayo. Fabaa'uu, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay la laabteen biqadabin, cara ayay la laabteen, qadabkaasoo calaa qadabin, qadab iyo caro kale dusheeda ahaaday. Caro caro la dul saaray ayay meesha kala tageen. Oo maxaa loola jeedaa? Markii hore Towreeday diideen, wixii ay ka hadlaysay way diideenoo way ka hor yimaadeen. Marka caro Ilaahay bay ka qaadeen. Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray, Qur'aan soo dejiyey, waa diideen, caro kala wey. Mar kasta oo aayadu ay soo degto ama wax oo xuguma uu soo dego ay diidaanna, carada Ilaahay baa u kordhaysa. Fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, macnuhu sidaa wey. Walilkaafiriina, gaalada cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, ihaaneeya oo dulleeya, duu ihaanatin, cadaab muhiina ayay leeyihiin. Waidaa waqtigii qiila lahum, Yahuudda lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan, nu'minu waxaan rumaynaynaa, bimaa kiiyaan rumaynaynaa, unsila calaynaa korkeenna lagu soo dejiyey, Walxaalay yidhaahdaan yakfuruuna ay ku gaaloobayaan bimaa shay ay ku gaaloobayaan waraa'ahu waraa'a maa unzila calayhim, kan lagu soo dejiyey gadaashiisa ahaaday ay ku gaaloobayaan. Wahuwana xaal maagaasu alxaq uu yahay ku gaaloobayaan, musadiqan xaal uu yahay maa waraa'ahu mid rumaynaya limaa kii rumaynaya macahu micigooda ahaaday. Qul waxaa ku tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, falima taqtuluuna, oo maxaad u dilayseen ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa maxaad u dilayseen, min qablu, min qabli hada alqur'aan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina, maxaa ambiyada Ilahay ulma towreeda idin faraysay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Yahuudda markii la yidhaahdo rumeeya waxa Ilaahay soo dejiyey oo qur'aanka ah, rumeeya waxa Ilaahay soo dejiyey oo dhan, Towraad iyo qur'aanka iyo Injiil, wax alla wixii xagga Ilaahay ka yimid, waa sida annagaba nala ka raba suma kutubta oo dhan inaan rumayno. Rumeeya markii lagu yidhaahdo, waxay yidhaahdaan nu'minu bimaa unzila calayna, wixii annagana laku soo dejiyey kaliyaan rumaynayna, wax kale ma rabno, qur'aan rumayn mayno. Waxa lagu soo dejiyey maxaa wey? Towreedaan rumaynaynaa leeyihin. Marka towreedaan rumaynaynaa waxay leeyihiin horaan u rumaysnayn, walaa ay beentoota aynaan rumaysnayn, rumayntii aan rumaysnayn ayaan daa'imaynaaye wax kaloo cusub yeeli mayno. Marka unzila calaynaa iyaga miyaa lagu soo dejiyey? Towreed Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ayuu ka tirsanaa. Dadka waxa weeye qof ayaga ka mida markii shaqada uu qabto ama wax loo soo dhiibo, ayagoo dhan ayagoo lagu soo dejiyey ayay ka dhigan tahay. Marka bimaa unzila calaynaa, innagana lagu soo dejiyey, saasay u leeyihiin. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, kaas lagu soo dejiyo towreeda wixii ka soo haro ka dambeeyey oo dhan way ku kufrinayaan, waxay leeyihin rumayn mayno, way diidayaan. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay waa xaq. Wuxuu u rumaynayaa waxa ay haystaan oo ay aaminsan yihiin oo towreed ay leeyihin waa rumaysannahay, wuu rumaynaya inuu xaqyuu sheegaya. Haddii uu ka soo horjeedi lahaa ama uu wax ka sheegi lahaa qur'aanku, waaba la dhihi lahaa nimanku way shakiyeenoo waa gartood, waa la dhihi lahaa. Laakiin isagoo xaq ah oo Ilaahay soo deji ay og yihiin, haddana towreed ogol oo aan diidanayn inay ka hor yimaadaan waa madax adayg iyo dulmiga lagu yaqaano reer Banu Israa'iil. Hadday saas ku dhaheen oo kitaabka towreedaan rumaysannahay, ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin towreed waxaa ku qoran markii lasoo kala bixiyo Nebi Moxamed inuu nebi xaqa yahay, sifaadkiisu ay hadda arkaan, qur'aanka Ilahay inuu kusoo dejiyan uu xaqa yahay, marka kitaabka iyo rasuulkay rumay lahaayeen. Marka horta maba rumaysna, laakiin warkooda inta u raacdo waa rumaysannaha suuma dhihin, dhan kale kala hadalo waxaad tidhaahdo haye ambiyada Ilahay suu nimankii dhagta dhiigga u diri jira maahidiin odayaashiinna? Haa, oo maxaa u layn jirteen waaye? Ma towreedaa ku aragteen oo ku akhriseen ambiyada Ilahay inaa laysaan? Falima taqtuluuna ambiya Allah, ambiyada Ilaahay maxaa u laynaysay? Qur'aanka ka hor waaye, qur'aanku ma soo degin, qur-aanka isagoo soo degin ayaa laynaysa. Meeshaa waxaa ka cad towreed xataa inaad been sheegaysa inaan rumaysanin ee halkaas ka muuqato. Haddaad mu'miniin tihiin ma idnaan laysan ambiyada Ilaahay. Waidaa waqtigii qiila lahum, yahuudda lagu yidhaah, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Waxa Ilaahay soo dejiye oo dhan qur'aanku ugu dambeeyo ayaa soo gelaya, Towraad iyo Injiil iyo zab waxoo dhan soo geliyo. Qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii aan rumaynaynaa unsila calaynaa, annagana laku soo dejiyey, la soo dejiyey calaynaa korkeenna lagu soo dejiyo towreeda. Walxaalay sidaas yidhaahdaan yakfuruuna ay ku kufrinayaan bimaa kii waraa'ahu waraa'a maa unsila calayhim, kii lagu soo dejiyey gadaashiisa ahaaday. Wahuwa xaal maagaasu alxaqu xaq uu yahay, musadiqan haddana xaal uu yahay maagaasu mid rumaynaaya limaa kii u rumaynaaya macahu micigooda ahaado oo aan ka soo horjeedin ay ku gaaloobayaan. Xagga Ilaahay ka wada yimaadeen, xaq miya qaybna la qaataa qaybna laga tagaa? Qul waxaad ku tidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, falima taqtuluuna, oo maxaad u dilayseen ambiya Allahi, Ilaahay ambiyadiisii maxaad u laynayseen, min qablu, min qabli alqur'aan, qur-aankan ka hor intuunay soo degin suudinkii ambiyada dili jiray maa? Towreedan rumaysanaa suubeen maahan. Marka in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina kuwa rumaysan towreed, maxaad u dilayseen? Towreedna waa idinka reebtay ambiyada Ilaahay inaad laysaan. Cidda lala hadlahayo waa yahuuddii mucaasiriintu nebiga xilligiisi joogay. Waxaa ficilka sameeyana waa aabbayaashoodii. Oo maxaa la isugu xidhayaa? Waxaa la isugu xidhayaa inay raalli ku yihiin Waddadooda ay ku taagan yihiin oo ay waxa rabaan wey. Haddaynan rabin aabbayaal wixii ay samayn jireen aysan raalli ka ahayn, mu'miniin bay noqon lahaayeen, safka mu'miniintay soo geli lahaayeen. Subxaana Allah, alxamdulillah.